Xilligan qurbaha jiray, xaaladdan ku noolaa markaan soo xasuustana, xafiisyada hortoodiyo waxaan xaaqi jiray waddo xilliyada habeenkii, xifaaltanka qabiilkan ku xakaari jirayoo marna xifradaydiyo dubnad baan xaggaa iyo xaggaa aan u xiri jiray, xisaabteeda qoro jiray. Wakhtigan xaadirka xildhibaan ayaan ahay. Xilligan qurbaha jiray, xaaladdan ku noolaa markaan soo xasuustaba meel bay xanuunto, waan yara xishoodaa. Xukunkii sooshaalkiyo ciirtii xumeedoo laygu xiiqin jirayoo ka xurooba maanto waan ka soo xagaabaxay, xafiis baan dhex joogaa, xildhibaan ayaan ahay. Bal aan sheego xogtee xaqiiqadu siday tahay, ummaddan xaqeediyo la xisaabtan baa maqan. Intuu xaalkusaan yahay, xil sidaan u heli laa inaan xoolo bixiyaa maahan xaajo ugubo, xalka maanta yaaliyo waa xeerka laaluush. Xurguf iyo dagaal iyo waxaan soo xariiftamay odayaala xaynana xoogaa sanuudan xirmo xirmo u siiyo, beeshu way isoo xushay, xildhibaan ayaan ahay. Aan xishoono xoolaha dadweynaha xaabsan yaqaano, xandho badan isiiyaan, xushmad aan u haayaa, codkayguna xor weeyo, asaan soo xulaya. Xiisadaha colaadan xeeladooda dejiyaa, mooshin baan xirxirayaa, xeerkaan duminayaa, wanaaggaan xaqirayaa, ganashadan xanibayaa, xuun baan ku dirayaa, xujo baan ku xirayaa, xildhibaan ayaan ahay.